Adeegga Kayd Bulsho waa adeeg hor leh oo ay shirkadda Amal u hirgelisay odayaasha dhaqanka, kaas oo yoolkiisu yahay inay odayaashu ay qaaraanka ku aruuriyaan koonto si gaar ah uga furan qoys kasta. Adeegga oo in badan fududeynaya horumarinta dhaqaalaha qoyska ayay shirkaddu ugu talagashay in si gaar ah loo siiyo odayaasha dhaqanka oo kulanka iyaga loo qabtay kana soo qayb galay. Shirkadda ayaa u diyaarisay habka adeegga kaydka bulshada dhowr qaybood oo kala ah sida adeegga hagbad, qaaraanka, tabarucaadka, iskaashi, kuwaas oo hoos imanaya adeegga kayd bulsho. Maxamed Daahir Cabdulaahi, madaxa horumarinta ganacsiga shirkadda Amal, ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan cusub oo lagu soo kordhiyey shirkadda Amal.
Waad dareemi kartaan bangi Soomaaliyeed oo xaaladda lagu jiro ku shaqaynaya, haddana dhowrkaa boqol ee qof intaasoo maalgelinood siinaya, haddana aan faa'iido saaranayn. Bal waxaan ugu darnaa la talin baan ugu darnaa, inaan la talino oo ganacsiyadii kala talino, inay kayd samaystaan kala talino, qaabkii ganacsiga ugu habboonaa ee loo sameynaya ganacsi kala talino, waxaasoo dhan.
Qeyb ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa si siman uga hadlay rabitaanka hawshan iyo in uu yahay barnaamijkan mid muhiim u ah bulshada.
Hadda nidaamkan hadda ay sheegayaan maanta ay noo bandhigeen, ragga waxaan ahay u soo jeediyey jifida aan ka tirsanahay oo aad maaragtay qoys walba akoon u sameeyey. Hadda waxaan u malaynayaa dhowr qoys baan akoonkaa u sameeyey oo lacagta ah ay ku shubanayaan. Laba qof ama saddex qof baan ku qoraa akoonka inay lacagta ka soo bixiyaan, anigana magacaa kore baan ugu saxiixaa aniga oo kaarkayga wata. Marka waxaa weeye aad bay arrintaas u fududaysay. Maanta qoysas aan awal waxba laga heli jirin oo maalinta la yidhaahdo qaaraankii hala doono aan ugu tegi jiray baa maanta waryaa intaan u yeero ninka qoyska hoose odaga u ah baan idhahdaa, "Orod, akoonkaaga teo ka soo bixi." Horta faa'iidadaasu aad baan u arkay.
Markaan ku wareeray dhaqaalihii iyo dadkii iyo qaaraankii inaan isku keeno, waan tashanay, waxaan furanay akoono loogu magac daray tuulooyin. Dhowr tuulooyin ayaan ku furnay akoono u furnay, 10 iyo dhowr tuulo ah. Amal Bank horumar weynna waan ka gaarnay, hiigsi badanna waan leenahay.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay maamulaha bangiga Amal faraciisa magaalada Kismaayo, Ismaaciil Cabdirashiid Xaaji Cilmi, oo ku dheeraaday muhiimadda uu bulshada u leeyahay barnaamijkan.
Marka wax la uruurinayo bulshadoo dhan ayay u taallaa oo qolo walbo kayd ayay samaystaa, waxbay ururisaa. Hase ahaatee annaga waxaan uduldhaxaad ka dhignay oo barnaamijkan aan go'aansanay inaan u soo jeedino hoggaanka dhaqanka, maadaama iyagu yihiin aasaaska bulshada. Waxaan ugu talagalnay inaan maaragtay fikrad ka siino qaabka ee ummadda ay u hogaamiyaan oo qaaraanka loo ururiyo, in tala wadaag aan mataqaanaa isku darsanno, iyagiina maaragtay ay talana siiyaan, anagana aan talo siino. Qaabka hadda qaaraanka loo ururiyo ama taakulada ama tabarucaadka hadba kolley heerar kala duwan ay soo martay. Heerkii horay oo maaragtay hal qof intuu wax soo ururiyo qof loo dhiibayo ama dukaan la dhigayo waxbaa jiri jiray. Ilaa haddana arrintaasi weli way socotaa. Qaabkan casriga ah oo bangiyada akaan inta laga furto oo qabiil walbo ama beel walbo ama jifo walbo ay ku urursanayana way jirta.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd, Jubbaland TV, Kismaayo.